بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. درسي ودرسي تطبات كان مدى من كتاب صفة صلاة النبي للشيخ الألباني عليه رحمة الله. Waxay inoo soo dambeysay oo xalay aan ka soo hadalnay nabiga sal ly slam inuu reebay in keliyaha la qabsado oo qofka salaada isagoo ku jiro uu keliyaha qabsado, inuu nabiga sal ly slam uu reebay. Xadiidkaas oo soo saaray Abu Daawuud iyo Nasaa'i iyo keyrkoodba. Keliya qabsigana waxay tahay in qofka markuu tukan hayo inuu keliyaha saa u qabsado, taana uu nahyiga ku soo arooray. Cilladana ay tahay laba arrimood ay culammada ku sheegeen: dadka ahlunaarka oo markii la cadaabo ay ku nasan hayaan, markay nasan hayaan keliyaha qabsado, iyo in laiska reebay gaalada in la shabaho, tashabuh lkufaar oo iyadan laiska reebay oo ficilkooda uu yahay. Labada arrimood ayay culammada sheegeen. Gaalada in la khilaafo oo la daba marana waa maqsad oo min maqaasidi shariica ka mid ah. Nidaamkaasna wuxuu shabahayaaba oo nabiga uu ku sheegay inuu yahay macatabka suu yaalla, saliibka ay gaalada ay wataan suu u yaallo inuuba yahay, oo nabiga sal ly slam istaaggaa uu reebay. Baabka 16aad, annadaru ilaa mowdici sujuudi waalkhushuuc. Wuxuu baab yahay in la fiiriyo salaadda markuu qofka ku jiro meesha uu ku sujuudahay inuu fiiriyo oo indhaha uu kor u taagin. Sideedana ma aha qofka markuu salaada ku jiro indhihiisa inuu meelaha la raaco. Waxaa laga rabaa indhihiisa inay noqdaan indha ku sii jeeda meesha uu ku sujuudahay. Inkastoo axaadiistaas lagu daba dhegan yahay, laakiin si guud ahaan waxaa la iska reebay milicsi, waa la iska reebay inaad hareeraha daymooto oo uu noo soo socdaa qofkoo shaydaan uu salaaddii ka xaday ama ajirkii uu kala tegey ayaa hareeraha uu fiiriyaa. Kor inaad fiirisana waaba la diiday oo waxaa leeyahay miyuusan ka baqaynin qofkiin inay indhihiisa kaba tagaan, indhihiiba inay kor kaa aadaan ay soo noqonin salaadda markuu jiro. Marka waxaa la rabaa inaad fiiriso meesha aad ku sujuudayso. Qolyana waxay leeyihin maahe qibladaad fiirin. Calaa kulli xaal axaadiid baa ku imaatay, axaadiistaasna waa la isku haystaa. Annadaru in la fiiriyo ilaa mowdici sujuudi, meesha aad ku sujuudayso in la fiiriyo, ee anaha musalliga inuu fiiriyo, iyo walkhushuuc, salaaddii oo lagu khushuuc. Khushuucana waa shay aad iyo aad u muhiim ah salaadda. Salaadda hadday khushuuca uu ka tago ayadana marka waxaa waye nacfigeeda ugu yaraan. Wuxuuna noo sheegay nabiga sal ly slam aakhiru zamaanka waxa salaada kow ka tegi doona inay khushuuca tahay. Inuu qofka salaadda markuu jiro takar dhowdo ma aha. Dad waxaa arkaysaa cimaamada hagaajisanayo, saa leh iswareejin, maanta guluus xiran, saa lagama rabo. Salaadda inaad khushuucdo, salaadda markaad ku jirto waa inaad khilaafto marka aad salaad ku jirin oo qof salaadda u qumay aad noqoto. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sala allahu calayhi wasalam idaa sallaa hadduu tukado da'da'a ra'sahu, madaxiisa ayuu foorarin jiray. Da'da'a ra'sahu, madaxiisa ayuu foorarin jiray. Wa ramaa bibasarihi, araggiisana wuxuu ku tuuri jiray naxwa alardi, dhulka xaggiisa uu tuuri jiray, ay jihat alard, dhulka ayuu fiiri jiray meeshuu ku sujuuday. Xadiidkan marka wuxuu noo ishaarahaya oo na tusahayaa in qofka markuu tukanhayo inuu fiiriyo mowdicu sujuud. Qolyo qaar waxay leeyihiin indhahaaba la isku qaban oo indhaha inaad isku qabataa fiican oobad waxbaba saad u arkin, laakiin taa maya. Qolyana ka soo horjeeda waxay haddaan indhaha isku qabato waxaad shabahday gaalo, gaaladaad shabahday, salaadda waa buri bay dhiheen aslan. Marka inaad indhaha isku qabatana ma aha, inaad meelahaas fiirisana ma aha, inaad hortaada fiiriso ayaa marka waxaa weeye wanaagsan wey. Xadiidkan waxaa soo saaray imaamu albayhaqi, imaamu xaakim wuuna saxiix yeelay, ibnu casaakirna kadalika isagana wuu soo saaray, shawaahidna wuu leeyahay, laakiin waxaa lagu cileeyaa inuu yahay mursal. Mursal inuu yahay ayaa lagu cileeyaa. Mursalkiisana waxaa lagu cileeyay inuu yahay min maraasiili Maxamed Ibnu Siriin. Maxamed Ibnu Siiriin baa wuxuu dhihi jiray ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam kaana idaa sallaa rafaca basarahu Kaana wuxuu idaa sallaa rafaca basarahu ila samaa'i fanazalat. Rasuulkaa markuu tukanayo wuxuu yidhi indhaha kor u taagi jiray waagi hore. Fanazalat waxaa soo degtay aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, aayaddaasoo suurat lmu'miniin aa soo degtay. Markaasaa wuxuu yidhi fata'da'a ra'sahu, madaxuu nabiga foorariyey. Ibnu Siriin marka aharkaasaa ka sugan. Waxaa la isku qabsado marka waxaa leeyahy Ibnu Siriin xadiidkan waxay leeyihin waa mursal. Ibnu Siriin mar wuu tiiriyey oo wuu wasliyey, marna waxaa weeye sidaas ayuu uu ku soo arooriyey. Waxaana lagu ciliyay inuu mursal yahay. Ha, marka mursal maxaa tahay? Mursal waxaa la yidhahdaa taabici wuxuu wariyo oo uu u tiiriyo nabiga sal ly slam. Maa rafacahu taabiciy ayaa mursal la yidhahdaa. Taabici nin aan nabiga arkin oo saxaabada la kulmay wuxuu tiiriyo ayaa waxaa la yidhahdaa mursal. Ma la xujaysan karaa mise lama xujaysan karo? Madaahibta waa isku khilaafeen. Wakuu imaam Ciraaqi lahaa waxtaja Maalikun kada Nucmaanu wa taabicuuhumaa bihi wadaanu. Maalik wuu daliilsaday oo wuxuu yidhi mursal waa xujo. Nucmaanna wuxuu ku wadaa Abu Xaniifa. Asxaabtoodana way daliilsadeen oo waxay dhaheen mursalka waa xujo. Walidaalika Ibnu Jariir wuxuu dhihi jiray ajmaca ataabicuuna biasrihim, dhammaantood waxay ku kulmeen taabiciinta calaa qabuuli mursal, mana khilaafin buu leeyahay oo inkaar lagama soo guurinin taabici ilaa mar dambe laga soo gaaray ilaa ra'sulmia, markaasoo uu ku ishaaraya meesha Shaafici. Shaafici baa ugu horreeyay dheh nin mursal diiday xujadiisa. Shaaficina ma kuliyan buu u diiday mursalka? Maya, isagana wuu soo reebay. Walidaalika Imaamu Ciraaqi markuu sii wada wuxuu yidhi Imaamu Shaafici wuxuu ku ishaaray washaaficiyu bilkibaari qayada waman rawaa can ithiqaati abada waman ida shaaraka ahla alxifdi waafaqahum ila binaqsi lafdi. Wuxuu yidhi Shaaficina ma aha inuu wada diiday, shuruud buu xiray. Shuruud uu xiray waxay tahay shan shardi. Shanta shardi oo beytka Ciraaqi uu ku sheegay oo waxa uu ahaa alfiyadiisa, Shaafici wuxuu ku qayday kow, mursalka inuu warinhayo nin taabici kabiir ah. Labo, nin hiqada markuu sheego oo idaa samaa samaa hiqa, yaa kuu sheega haddii la dhaho nin hiqa buu sheegi. Haddii uu xadiid wariyana dadka xifdiga iyo aqoontu saxiibka u waafaqa. Waxaa kaloo ahayd Ibnu Sid Alcajami uu ku ziyaadin jiray, wuxuu yidhi ow kaana qowlu waaxidin min saxbi khayru lanaami carabin wa cajmi ow kaana fatwa julla ahli cilmi. Labada kale ee shardiga kale waxaa waaye in uu waafaqo musnad, xadiid musnada maalan inay iswaafaqaan, ama xadiid asaga la mid oo mursale u waafaqo, ama qowl saxaabi uu waafaqo. Midka shanaad oo u dambeeya wuxuu yahay in culummadoo dhan ay fatwoodaan. Culamado dhan hadday fatwoodaan waa xuju noqon buu yidhi. Mursalkii marka saasaa xukunka la iskugu khilaafay. Aan u soo degna marka Ibnu Siriin. Ibnu Siriin dadka la aqbalay ma yahay maraasiishooda? Nacam, nuqaad ahlxadiid waxay aqbalaan Ibnu Siriin aharkii waxa way mursalkiisa, oo waxay dhaheen waa kal mawsuuli, mawsuulkuu la mid yahay, ixtijaaj way dilisadeen. Wakadalika haddana waxaa ku camal falay raawi lxadiid oo Ibnu Siriina wuu ku camal falay xadiidka oo wuu dhihi jiray oo dadka asxaabtiisa iyo ardaydiisa u warrami jiray. Saa daraaddeed xadiidka waxaa weeye waa mursalun laakinahu ka saxiix, sida waxaa weye Xasan Albasri iyo Ibnu Musayib iyo ragga lamidka loo daliilsado mursalkooda, oo Shaaficiba Xasan uu usoo reebay, uu soo istinooday, wakadalika uu kibaar ku qayday. Waxaa weeye xadiidka wuu sugan yahay. Sida sunnadeen waxaa qof markuu tukanayo inuu meesha sujuudi ugu fiiriyo, saasaana xoog badan. Wuxuu yidhi wa kaana sal alay slam wuxuu ahaa idaa salla hadduu tukado da'da'a ra'sahu, madaxiisa ayuu foorarin jirayoo warama wuu ku geni jiray bibasarihi, araggiisa ayuu wuxuu ku tuuri jiray naxwa alardi. Saasaana salaadda u khushuuc badan. Una fiirso oo markaad meesha lagu sujuudi aad salaadda fiiriso, khushuuceeda waxaa weeye aad buu isku keeni. Laakiin haddaad mar xoqotood hararaa fiiriso, barnaamij kaluu kuu diri ninka shaydaan ah, isagoo hoolaad ku shaqaysta. Wuxuu ku leeyahy waagaas ka warantay barnaamij aad hilmaamtay ood weydii kusoo xasuusin. Marka waxaa wey inaad markaad wax weydana salaad gashana ma ahe oo si dadka qaar ay sameeyaan. Nin waxaa laga sheegaya uu yidhi marka waxa waaye wuxuu le usugusa salaad baan geli.
Maxaa waan soo xasuusan doonaa. Marka saa lagama rabo salaadda inaad xasuus gashan lagama rabo, laakiin shaydaan wuu shaqaysan salaadda. Marka waxaa weye wuu shaqaysan, wuu shaqaysan. Mursalkana marka waxaa weeye xadiidkana marka waxaa weye mursal baa lagu celiyay, laakiin mursal Ibnu Siiriin waa xuja, waa xuja. Oo waxaa weeye Ibnu Siiriin waxaa la isku hayaa Cali wax ma ka maqlay mise kama maqlin, Caaisha wax ma ka maqlay. Marka waa taabici kabiir wo. Cali iyo Caaisha baa laga hadlaya, uu leeyahay waxbuu ka maqlay, meeshaasa la haysta mooyeen rag dambe saxaabada maba taabiciintiisa qaar mayna, isagoo taabici kabiir wo. Marka waxaa weye meeshaas khilaafadii Cuthmaan buu soo gaaray leeyihin, khilaafadii Cuthmaan mee khilaafadii Cali. Marka waa nin meeshaas joogo waana nin hiqa ah oo biyo kama dhibcaan ah oo min nuqaadi ahli xadiid ah, waana raggii ugu horreeyey mursal naqdiyu ahaa, raggii ugu horreeyey. Wuxuu yidhi waxaan ahayn kuwa maqla markii qaala rasuulullahi waa iska qaadan jirnay, laakiin markay fitnadii dhacday ee qatl Cuthmaan kuda, fitnadii markay dhacday kadib waxaan dhihi jirnay man akhbaraka, yaa ku warram. Maadaama uu yahay raggii ugu horreeyey mursal xadiidka mursalka oo qaala rasuulullah in la iska dhaho naqdiyey, haddana isagii uu warinhayo aayadna uu u tiirinhayo sababa nusuulkeeda baa saan ahayd uu leeyahay, meesha wax badan baa isbiirsaday. Marka walamaa goortii dakhala uu soo galay alkacbata ee rasuul lahi sal ly slam way, maa khalafa kama dib marinin basarahu araggiisa mawdica sujuudihi, meesha uu ku sujuudaya aragga kama dib marinin, xataa kharaja minha, ilaa uu kacbada ka soo baxo. Nabiga sal ly slam markuu kacbada galay, markaasna waa markii nabiga sal ly slam uu galay kacbada maalintii Bilaal iyo ay la gelahayeen ee nabiga kacbadu ku dhex tukaday iyo kuma tukanin ay isku khilaafeen saxaabada, oo uu leeyahay laba ragcadood buu ku tukaday kacbada. Ibnu Cumar iyo ragna ay diideen, Ibnu Mascuud aan u jeedaa, ay diideen oo dheen nabiga kuma dhex tukanin kacbada gudaheeda ayuu nabiga galay, Bilaal baa ka daba galay, hoos bay ka xidheen ayagoo saddex binay ahayn oo malaynaya, saxaabi kale iga maqan, isagii Bilaal iyo saxaabi kalaa galay, hoos bay ka xidheen. Meeshuu ku tukaday nabiga laba sunno, tiirkuuna ku aadiyu dhahay Bilaal, tiirku ku aadiyo meeshuu ku tukaday. Marka daakhil kacba ma lagu tukan karaa? Meesha ay xadiidka u soo deliishadaan. Nabiga wuxuu yidhi walamaa dakhala markuu galay, waxaa weeye alkacbata markuu galay, maa khalafa kama dib marinin yanaa basarahu araggiisa, aragtidiisa dib uma dhigin, mawdica sujuudi, halkii sujuud uu ku sujuudayo fiirinayo, xataa kharaja minha, ilaa uu kacbada ka soo baxo. Xadiidkaas waxaa wariyey Bayhaqi, Xaakim, uuna saxiix yeelay. Wuxuu yidhi subanaha sala allahu calayhi wasalam laa yanbagii ma habboono an yakuuna inuu ahaado fi lbeyti, beytka inuu ahaado, inaa masaajidka way ama beyt illahi alxaraam, meel kastoo salaadana way geli, fi lbeytina hadda wuxuu ku wadaa beyt illahi alxaraam. Laa yanbagii ma habboono an yakuuna inuu ahaado fi lbeyti, beytka Alla subxaanahu wa tacala oo beyt illahi alxaraama, shay-un shay oo yashqalu mashquulin hayo almusalli ninka tukanhaya can salaatihi. Ma habboono shay ka mashquulinayo qofka tukanaya salaadiisa beytka Alle inuu ahaado. Haddii beyt illahi alxaraam loo diiday, wakadalika jamiic almasaajid waa saas, looma ogolo. Xadiidka waxaa soo saaray Imaam Abu Daawuud, Axmed bisanad saxiixa, waana xadiid haabit ah. Xadiidkan wuxuu adeegsaday lafdi oo ah laa yanbaqii. Shareecadana sideedaba shay manhiyi ah hadduu ku soo arooro, kelimatu yanbaqii waxay ka mid tahay siyaqa nahyiga ama taxriimka aad u adagi, oo arrintaas ayada ah haddii aad ku aragto laa yanbaqii, shaygana wax lagaa reebina uu yahay, waxaa weeyo kitaabka Ilaahayna ay tahay ama sunnada nabiga sal ly slam ay tahay, meeshaas waxaad arkaysaa inay tahay arrin aad u adag. Oo Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leey wamaa yanbagii liraxmaani an yattakhida waladan. Bal fiiri cibaarada, wamaa yanbagii liraxmaani, uma habboono Allah raxmaanka inuu samaystay walad iyo caruur. Waxaa weeye min siiqa taxriimkooda aad u adag yahay. Kitaabka Qur'anka waa arkaysa meel kasta looma adeegsado iyo sunnada, waa meel aad ay u darantay nahyigeeda. Wakadalika Ilaahay markuu ka hadlayay suuratu Yaasiin, wamaa yanbagii liraxmaan wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu. Nabiga waa shaacir bay ku sheegeen mugta, saaxir shaacir bay dheheen mugta. Ilahay markuu anfinaya muxuu yidhi? Wamaa callamnaahu shicra, Nabi Maxamed shicir manaa beri. Haye, maxaa la daba dhigay? Wamaa yanbagii lahu, mana u habboona inuu shaacir noqdo. Wa kaana yatamathal abyaad oo foodleyda ay xifdisanayd buu nabiga isku dayi jiray, marmar qaarna uu qaado wuu jebin jiray.
Markaas Caaisha ku qosli jirta, waxay dhihi jirtay: wallaahi waxaan ogaaday waxaa weeye kitaabka Ilaahay waxa ku qoran xaqnimadiisa. Marka wayatiika bilakhbaari man lam tuzawidi, beytkaas ah ayuu nabiga damca maalin inuu dhaho wayatiika bilakhbaari man lam tuzawidi, beytkaas oo marka waxaa weeye abyaaddii jaahiliga ka mid ah oo foodayda hataa ay ku gubiyaan, ay iska yaqaanaan oo iska beyd nin walba iska qaaday oo aad iskaga fudud wuu jijibi. Marka wayatiika bilakhbaari man lam tusawidii ayuu isdaba mariyey, ilaa shicir ma wamaa calamnaahu shicra wamaa yanbagii lahu way mugta. Markaasuu halleeyey. Markaas Caaisha qoso waxay tihi: waxaan ogaaday rasuulka Ilaahay, Ilaahay markuu ka reebayo le wamaa yanbagii lahu inuu nabiga sal ly slam wax shicir uu lahaa, ilaahay kuu ka daba qaadi jiray Cadaa bin Rawaxa, isagoo ka daba qaadi nabiga uu beyd uu tirinayo cadaaga oo nabigu ka daba qaadi, marka waxa uu jibin jiray nabiga shicir nabiga saasuu ka ahaa. Ilahay baaba ka anfiyo yiri wamaa yanbagii lahu. Marka waxaad garanaysaa taxriimkeeda inuu aad u daran yahay shayga loo adeegsada shareecada kitaabka iyo sunnada wamaa yanbagii. Saa daraaddeed laa yanbagii buu nabi sal slam, laa yanbagii uma habboono an yakuuna inuu ahaado fi lbeyti, beytka inuu ahaado shay-un shay oo yashqalu ka mashquulinhayo almusalli qofka tukanaya salaatahu salaadiisa ka mashquulinayo ma habboono. Saa daraaddeed masaajidda waa inaan ka ilaalino gogasha aadka u qurux badan iyo waxyaalaha hadda saan hadda aan u dhigayno waa laga habboon yahay. Goosha saa'id ku qurux badan oo waxaa weeye aad u birqaysa iyo masaajidda inaan quruxda ka badino oo nuurad iyo fille iyo aan ka dhigno sida masaajidda Carabta hadda markaad aragto waad yaabaysaa markaad gasho masaajidda qaar. Annaga waaba masaajiddeena waa iska caadi, masaajidda Carabta markaad gasho waad yaabaysaa. Masaajidda Riyaad ku yaalla hadda ka hor aan mar galay waan la yaabay, waaba alaabtiisoo dhan waxaad moodaa fidle fidle in laga sameeyey, iftiinkii nuur ka bixiy. Goosha taalla, goosha taalla markaad ku istaagta lugta intaa ay kuu geli ilaa jileece waxay ka qabtay ilaa ragga madaxda oo boqor waa ku tukada sarreeya. Marka way u xardhahayeen, u qurqurxinhayeen, u qurxin ma habboona taasna masaajidda kuma habboona. Nabigana sal ly slam wuxuu sheegay aakhir zamaanka waxaa ka mid ah in masaajidda la qurxin doono. Waxyaalaha aakhir zamaanka ka mid tahay. Masaajidkiisa nabiga sal slam dhis buu ahaa, caw iyo waxaa lagu wareejiyey timir iyo walidaalika markii la sujuudo oo roob habeenkii uu doo dhoobuu nabiga la soo kacay, wejigiisa o dhan dhoobe ah, wejigiisa o dhan dhoobe, timirtu way soo deynaysa biyaha ayadoo la heli karo wax lagu dado la waxay, laakiin muu yeelin nabiga sal slam. Masaajid quraaxaas looguma talagelin, gurigaada ku qurxiso adayga ku taallaa, laakiin masaajid in la qurqurxiyo looguma talagelin, zaa'id loo qurxiyo maya. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaha sal alay slam yanhaa mid reebo can rafci albasari ila samaa'i, aragtida in kor loo taago wuu reebi jiray nabiga sal slam. Wa yu'akidu fi nahyi, arrintaana nahyigu aad iyo aad ugu adkeynaya, xataa qaala ilaa uu nabiga ka yidhi layantahiyanna way ka hari doonaan, way ka hari doonaan aqwaamun qolo dad way ka hari doonaan yarfacuuna kor u qaadahayo absaarahum aragtidooda ila samaa'i samada u taagahayo fi salaati, salaadda ayagoo ku jiro dadka indhaha kor u taago way ka hari doonaan, way ka hari doonaan. Aw hadday ka hari waayaan arrintaas iyaga oy nahyiga imtithaal ku samayn waayaan oy qaadan waayaan, aw laa tarjicu maba soo laabanayso ilayhim xaggooda, yanaha maba u soo laabanayso. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalea waxay ahayd aw latukhtafanna waa laga dafi doonaa, laga dafi doonaa absaaruhum aragtidooda, indhahaba nuurkii baa lagala tegi. Yanaha waa nahyi aad u adag. Qofka salaada markuu ku jiro inuu indhaha kor u taaga maaha, waxaa waaye inuu mawdici sujuud fiiriyo ama qiblada uu fiiriyo, ee maaha inaad indhaha kor u taagto ood masaajidka kor fiiriso oo saacaddaas aragtay oo meeshaas fiirisa may. Meesha kugu quman adi fiiri, ama sujuudda mawdicu sujuud fiiri una fiirso. Haddaad mawdicu sujuud fiiriso in badan qofka tashwiish ma galo, niyadan ma foofto. Mawdicu sujuud haddaad fiiriso niyadaada badanaa ma foofayso, salaadaas waad ku dhamaysan adigoo khushuucsan. Cishaa ugu horreysa ku bilow fiiri, adoo khushuucsan oo waxba u kaa dhexgelin baad ku dhamaysan. Mawdicu sujuud waa muhiim jiddan salaadda markaad ku jirto. Haddii kale nahyi baa kusoo arooro, haddaad indhaha kor taagto ood iska xoqoto ood kor fiiriso ood masaajidka baashaas fiiriso xagga indhaha u taagto, waxaa laga yaabaa cuquubadii inay ku asiibto indhahadaba kaa tagaan, nuurka ka tagaan. Walidaalika nabiga waa kuu lahaa qofka imaamka ka hormarayo miyuusan ka cabsanaynin Ilaahay inuu u bedelo an yuxawil allaahu ra'sahu ra'sa ximaarin, madaxiisa madax dameer laga dhigo. Culamadu waa isku qabteenoo waxaa la yidhi ma macnawi si toose baa xisiyan baa loo bedeli oo qofka madaxiisii maa dameer laga dhigi, mise ma ahee cuquubadan waxay sababi kartaa in salaadiisiba ay marka waxaa waaye baashii noqoto cuquubadan macnawiyanba qofka Macnawiyan ay ugu dhacdo, aan iska indho dadeed uu leeyahay oo madax dadeed caadi uu leeyahay, laakiin madaxiisa uu markii xaqiiqo sharci ahaan loo fiiriyo uu madax dameer yahay, oo cuquubadana maalinta qiyaama uu la imaan doono, oo asagoo madax dameer la imaan doono. Ma adduunyadu kula kulmi mise aakhara kula kulmi? Yanaa waa meeshaas oo aad ba wacyiga salaadaha, salaada wax kaloon hayna malaha, salaada inaan aad ugu dadaalno oo marka waxaa waye khushuuceeda iyo aan ilaalino waa muhiim. Indhaha inaan kor taagno oo aan adduunya ka fiirno intaan salaad ku jirno maya. Markay salaad noqon oo ay wax tarin waa markaas oo xumaanta kaa reebaysa. Ina salaata tanhaa can alfaxshaa'i walmunkari marka la leeyahay waa salaad manaaficaad laho aan khushuuceedii, arkaanteedii iyo sujuuddeeda aan ilaalin bay wax noo qabanayso. Wa kaana wuxuu ahaa suubanaa sal alay wasalam yanhaa mid reebo can rafci albasari, aragtida in kor loo taago, ila samaa'i, samada xaggeeda loo taago ayuu reebi jiray nabiga sal lay slam. Xadiiska asaga Bukhaari iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Wa yu'akidu fi nnahyi xataa qaala, wuuna aad buu ugu adkayn jiray nabigeena sal lay slam, layantahiyanna, wuxuu yidhi layantahiyanna, way ka hadhi doonaan oy ka hadhi doonaan aqwaamun qolo oo yarfacuuna kor u qaadahayo absaarahum aragtidooda ila asamaa'i, samada xaggeeda u taagahayo, fi salaati, salaada dhexdeeda, salaadda markii lagu jiro, fiida waa darfi cinda salaati, waa salaadda marka lagu jiro nimanka indhaha kor u taagahayo, ow laa tarjicu, ma u soo laabanayso, ilayhim xaggooda. Wa fii riwaayatin latukhtafanna, waa laga dafi doonaa oo laga dafi doonaa absaarahum aragtidooda, aragtidaaba laga qaadi adoo indha la'aan hadda soo noqod ka hor oo cuqubadii ku hayso. Marka waxa way salaad inaan ilaalino wa. Xadiidkaas waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim iyo Ibnu Saraaj. Wa fii xadiid war Saraaj. Wa fii xadiidin aakhara, xadiid kale wuxuu ku leeyahay suubanaha sala allahu calayhi wasalam, faidaa sallaytum, haddaad tukataan, falaa taltafituu, ha milicsanina, ha milicsanina oo ha gaardaymoonina. Wa haddaad salaad tukanaysaan war ha gaardaymoonina. Fa ina Allaha, Ilaahay, yansibu, wuxuu taagahayaa, wajhahu, wejigiisa wuxuu taagahayaa, liwajhi cabdihi, addoonkiisa wejigiisuu Ilahay wejigiisa kusoo taagahayaa, fii salaatihi, salaadda markuu ku jiro, maa lam yaltafit, intuusan gaardaymoonin, intuusan gaardaymoonin Ilaahay baa addoonka wejigiisa kusoo aadinaya. Xadiidka waxaa soo saaray Imaamu Tirmidi walxaakim, uuna saxiix yeelay. Xadiidkan wuxuu leeyahay war haddaad salaad ku jirtaan war ha gaardaymoonina, meelaha fiirfiirinina, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wejigiisa ku soo taagaya addoonkiisa wejigiisa. Ilaahay kaama leexanayo ilaa aad wejiga leexisaadi. Haddaad meel milicsatana Ilahay wuu kaa jeedsan. Ilahay hadduu kaa jeedsadana meeshaa naxariis maa kugu taala marka Allah subxaanahu wa tacaala. Walidaalika adduunye xun ama insaan xun oo boqorrada ama madaxda markay hadlahayaan indhahaad girrixin oo indhahan kor u taagayna oo iyagaan fiirinaya hadalkooda, meel laa fiiriso laguma ogolo. Haddaad horay fadhido, kuraasta hore haddaad fadhido oo nin boqor hadlaya ama madaxweyne hadlaya, adoo haraa geerdaymooda oo haraa fiirfiirin haddii lagu arko waaba nabar ninku gaadhaa halis. Indhahaad ku taagi oo iyagaan indhaha ku caddayn maanta o dhan. Haddee maaligii ku abuuray, khaaliqii ku abuuray haddaad la koodayso ooba asaga aad la turjumaan ini dhexayn oo toos oo la hadlayso oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad tirahda alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin xamadanii cabdii uu ku leeyahay uu ku jawaabahayo ooba derajada aad haysato, maxaad indhaha meel kale ugu taagi? Ma aha, ma haboon. Wakadalika nabi sal slam wuxuu leeyahay faidaa salaytum falaa taltafituu, war ha gaardaymoonina, faina Allaha ilaah yansibu wuu taagahaya wajhu, wejigiisu taagahaya, liwajhi cabdihi, addoonkiisa wejigiisu ku taagay, fi salaati, salaadda markuu ku jiro, maa lam yaltafit, intuusan gaardaymoonin. Hadduu gaardaymoodo soo maaha ilahayna wuu ka jeedsan. Ilahay hadduu kaa jeedsadana meeshaas waxa ku yaalla ma laha. Marka salaadda aan ilaalino fiirinteeda iyo marka waxaa weye inaan marka waxaa weye aan ilaalino. Wa qaala ayda nabiga wuxuu yidhi can itafalluti, gaardaymoodka, qofka gaardaymoonaya salaadda isagoo ku jiro, wuxuu yidhi ikhtilaasun, waa dafitaan oo yakhtalisuhu shaydaan, shaydaan baa dafaayo. Muxuu dafi? Min salaati alcabdi, addoonka salaaddiisa. Shaydaan baaba soo weerarayoo addoonka salaaddiisa uu dafay, ajirkii uu kaa qaatay. Marka gaardaymoodkan aad gaardaymoonayso, salaadaadii oo la dhacay Oo ajirkeeda la sii wato tabar uma helaysa, aad indhaha birriqa siinaysa ood sii fiirinaysa. Caaisha weydiisay rasuulka Ilaahay oo ka warmaya ikhtilaaska, wuxuu yidhi qofka hareeraha fiirinayo waa waxaa waaye iltifaatka. Nabigu wuxuu yidhi waa shaydaan baa qofka salaadiisa dafay, salaadii oo la qaato ajirkeedii lala tegey ayuu tabar uu kusoo rida mahaye, indhaha uu birriqa siin oo salaaddii xaggeeda ila nin xoolihiisa lacay oo aan tabar helaynin muxuu samayn lahaa? Xoolahaadii, geelaadii, lodaadii baa lagaa kaxaystay, boorkoodii baad ujeedaa oo sii ka socda, tabarna aad kusoo ridatana malihid, oo haddaad ka dabagashay lagu dilaad ka cabsan, maxaad samayn? Indhahaad ku caddayn meeshii mareen sooma oo taasaad leedahay boorkeeda meeshaasay martay, halkaasaa la mari, indhahaad ku taagi sooma. Nin saa xoolihiisa loo dhacaatay, marka salaadaadii baa la dhacay, nin salaadiisii lala tegay ajirkeedii baa tahay oo tabar u waaya. Marka waxaa weeye waa iltifaat buu wuxuu yidhi, waa ikhtilaasun dafitaan oo yakhtalisuhu shaydaan, shaydaan uu dafahayo min salaati alcabdi, addoonka salaadiisa. Xadiidka waxaa soo saaray Imam Albukhaari, Abu Daawuud. Gardaymoodku marka waa inaan iska ilaalin oon aad iyo aad uga digtoonaan. Wa qaala wuxuu yidhi subhanaa sal alay slam, laa yazaalu kama zuulo, laa yazaalu llahu ilaahay kama suulahayo, muqbilan inuu yahay mid soo qaabilsan, ilaahay kama suulahayo cala alcabdi addoonka fii salaati salaadiisa, maa lam yaltafit intuusan milicsanin. Ilaahay kama zuulahayo addoonkiisa inuu fiirinayo salaad markuu jiro oo u jawaabayo. Weliba xadiidka saxiixa sida ku maata, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xamadanii cabdi, alraxmaan alraxiim, majadanii cabdi. Yara saasuu Ilaahay aayad kastood akhrisa uu kuu jawaabay suurat alfaatixa. Ilaahay kama zuulahayo addoonkiisa inuu fiirinahayo oo uu soo jawaabahayo maa lam yaltafit intuusan milicsanin. Faidaa sarafa hadduu dhan kale aad fiiriso soo ma aha, faidaa sarafa wajhu wejigiisa hadduu sii jeediyo, insarafa canhu ilaahayna uu ka jeesanaya. Haddaad meel kala milicsato ilaahayna uu kaa jeedsan. Xadiidka waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo keyrkiis, Ibnu Khuzayma, Ibnu Xibbaan, waana xadiid saxiixa. Wa qaala wuxuu yihi sal alla alay slam, laa yazaalu kama zuulo Allahu alla subxaanahu wa tacaala muqbilan xaal uu yahay mid soo qaabilsan cala alcabdi addoonka fi salaati salaadda markuu ku jiro, maa lam yaltafit intuusan milicsanin. Faida sarafa hadduu sii jeediyo wajhu wejigiisa hadduu addoonka sii jeediyo, insarafa canhu ilaahay asagana wuu ka jeedsanhayaa. Waa cuquubo way, cuquubo way. Wanaha wuu reebay subanaha sal alay slam can halaatin, saddex buu nabiga reebay. Naqratun kawin oo ka naqrati diiki, diiqa siduu wax u kawiya ah. Diiqa markuu cuntada cuni iyo shimbiraha maxay sameeyaan? Kudbaysinayso inaad saa u kawiso waa la reebay. Haye. Wa iqcaa'un kadaloobsi oo ka iqcaa'i kalbi, ka iqcaa'i kalbi eyga siduu u kadaloobsado ah. Eyga muxuu sameeyaa? Lugahan dambuu ku fadhiistaa, lugahan horena wuu tagaa. Soo kadaloobsi waa inaad ku fadhiisato dabadee aad ilataynka si fiican u dhigto, lugahana aad saa usoo taagto way, lugaha aad saa usoo taagto. Eyga muxuu sameeyaa marka? Lugaha dambuu ku fadhiistaa iyo libaaxaba way u fadhiistaan. Sideeda dugaag oo dhanbo lugahan hore soo laabitaankooda ma laabaan, way fidiyaan. U fiirsa libaaxa tira dhurwaaga wax walba, hataa yaanyuurtan iyo baashan bisada u yara u fiirsa, lugaha inay saa u fidsameen luguma soo laabi kartaa. Nimcooley xoolahay waxan baa lugaha soo laabta, laakiin dugaag oo dhan saasuu u fadhiista u kadaloobsadaa. Laakiin kadaloobsa waxa u badan eyga iyo doofaar, maxaan ujeedaa daanyeerka iyo libaaxa iyo waxay lamid ah. Yaanyuurta naftirkeeda ku jirtaa, dabangaala u yara naftirkiisa wuu kadaloobsadaa, saas u fadhiistaa. Kadaloobka marka salaadda inaad kadaloobsada lama ogolo, oo daba intaad dhulka dhigto aad marka waxaa jilbaha soo taagto, waa la diiday taas. Wa iqcaa'unna wuu reebay kadaloobsi oo ka iqcaa'il kalbi eyga siduu u kadaloobsada eh. Iyo waltifaatu waxaa waaye, waltifaatu waxaa waaye milicsi ama gaardaymood, kaltifaati thaclabi waxaa weeye thaclabada baash thaclaba waa dawacada, dawaco wey dawacada marka waa aragtay 2 daqiiqa ma ordaysa, xaggan bay fiirin, xaggan bay fiirin, xaggan bay fiirin. Waa xayawaanka ugu daymo badan wa dawaca. Intay inta meeshan kuu martay inay ku arki weyda waa lagama yaabo, ilan 2 daqiiqa markay ordiba xaggana way fiirin, xaggaana way fiirin, laba dhinac way fiirin, laba dhinac way fiirin. Marka iya lama kadin karo, waa ixtiyaad bay ku jirtaa. Wuxuu yidhi Nabiga sal slam waltifaatu marka waxaa waye milicsi oo kaltifaati thaclabi, Dawacada say u gaarday mootana wuu reebay. Saddex baa marka xadiidkan lagu reebay. Kow, naqrin oo kawin qud inuu siiyo oo ka naqrati diig, ilan diiq baa noogu badan oo mogtayna dhex jooga, oo marka waxaa weeye waa shay marka waxaa weeye aaban noo joogo aan arkayna mogta digaagga ilan isagana loogu mathal, ilan shimbiraha kalena baan marmar ma inaan arkin baa dhici karto asaga, laakiin subax kasta uu ka hor taagan uu dhawaaqaya meeshuu taagay. Siduu wax u cuna marka waad barata siduu wax u cuna marka ka wasiya biyaha afku gelin uu ka bixin maanta saasuu samayn. Maxaa la diiday? Maxay marka salaadii inaad saa u gasho, sujuud iyo rukuucdaba inaad qudqud ka siiso. Dad sooma arkin aad leedahay miyuu sujuuday mise waxaa waye dhexdu ka soo noqday? Lama ogolo. Nabigeena wuxuu ninka ka reebayay musii salaata un waxaa waye khushuucaas uu ka tegi jiray oo uu kawinayo uu boobsinayo. Markaasaa wuxuu yidhi salli fa innaka lam tusalli, warniyow salaada ku noqo tuko maa tukanin, salli fa innaka lam tusalli. Saddex jeer marka salaada lagu celiyey uu wuxuu yidhi waladii bacathaka bilxaqi maa xusina hayra hada, ilaahaygi xaqa kuu saaraan ku dhaartee Nabi Maxamedow ma hagaajin karo sidan si ka duwan ma tukan karo. Markaasa waxaa la idaa qumta ila salaati fakabbir, haye markaad takbiirsato waqra' maa tayasara macaka min alqur'aan, wixii kuu fuudo qur-aankeena akhri, ee faatixa u fuudo maa tayasara waxa u fuudo faatixa akhrigo, kadibna warkac rukuuc oo ku marka waxaa weye wadama in ku xasilo, xataa marka waxaa weye aad noqoto qof xasiloon oo qofka xagga xasilood see lagu garan baa layidhi qofka geeskaa kaa jiro waa inuu ku arko oo hadduu milicsado oo soo fiiriyo qof sujuudsan haddana rukuucsan aad ku arko. Laakiin qofka soo fiirinaya hadduu gooraa sujuudiyii gara waayo gooraad rukuucday meesha waad bobsiisay way idminaan ku meesha. Salaadana idminaan waa rukni min arkaani salaad bay ka mid tahay inay marka waxaa waye idminaan sameeyo, laakiin naqrin haddaan samayno kow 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 haddaan siino maya. Dhowr meelood bay soo geli kartaa: sujuuddii, rukuucdii iyo ictidaalkii naftirkiisa. Waxaad ka soo kacday rukuuc, dadka qaar waxaa jiro way rukuucaan, markuu saa u rukuuco oo si fiican u rukuuco haddana waxaa weeye fag buu soo leeyahay, asagooban ictidaal samaynoon istaagin buu dhexda ka noqon, maba soo laaban moogta. Waxaa la rabay markuu rukuuco, horta rukuuc waxaa la rabaa inuu dhabarkaa la sinnaado, oo waxay dhihi jireen culimadana shaaficiyada haddii la saaro koob biyo ah oo biyo ku jira haddaad korka dhabarka lagaa saaray inuusan daadanin oo saa u istaago intaad rukuucsanta baa lagaa rabaa. Dadka hadda aan tukanno aan badanaa 80% haddii koob biyo aad sheegaya isagoo maran haddii nala saarana ma istaagi karo, biyadaad iska daay, isagoo maran haddii nala saarana marka meeshaas ka dhici saasa u taagan ama saa u taagan ama ahe qoorta uu ridi oo waxaad ka cabsanba waxayna inuu dhulka madax ku dhufto. Saan lama rabo marka qofka inuu meel dhexaad noqon rabo sujuudda dhabarkiisa u sinno, qoorta inaad jebiso ood og siiso ood hoos u jebiso lama rabo, inaad kor sii ruwaaga u taagto oo ruwaa wax fiirina camal u taagtana lama rabo, inaad sinta way dhabarkaada, saasaa laga rabaa sujuudda. Markaad soo kacdana qof taagan inaad tahay in la dareemo xibnahaada ay mafaashiis meel kasta ku noqdaan, xibin kasta booskeeda ay ku noqoto. Markaad xibin kasta booskeeda ay ku noqoto oo istaagaada u dhammaystirmo kadib rukuuc sujuud, fadhiga sujuudda dhexdeedana waa saas. Dad waxaa jiro qalab qalab siin, taasna iyadana lama ogolo. Waa inaad fadhiga ictidaal labada sujuud dhexdooda fadhigana si fiican u fadhiisato kadib aad waxayso. Calaa kulli xaal waxaan hadda ay axaadiida tilmaamayso dhan waan ku wada sifaysan. Dad soo ma arkin geeska markay ku tukanayaan qofka geeska jooga ujeeda ilqoorku saa uu fiirin waxbuu iska darmeeyon oo waxbuu waxaad mood salaad uu tukan male ilaa waxbuu fiirin. Qof qaar soo xaggaa kaa jira waxaad leedahay qof maaduu kuu jeeda, toos buu kuusoo fiirin, wuu gardaymoon, kol xaggaasuu fiirin, kol xaggaasuu fiirin. Jimicsigaa lama rabo, shaydaan baa salaadii la cararay. Milicsiga yar oo qofka meel wax ka suganhayo ama maaragtay wax uu iska dhowrahayo saa ilqoorka ma oga milicsan karaa? Waxay leeyihin waa taas camal waa bannaantay, iyadoo iswareejinayn wax yar isha uu saas uu maarata u dadbahayo uu shay wax uu ka sugaayo meel wax ka sugaayo muu fiirin karaa? Waa bannaantay leeyihin. Nabiga sal slam baa ka sugnaatay saxaabi uu meel u diray inuu nabiga sal slam ilqoorku ka fiirinayo meeshuuna ka soo baxay kale, laakiin waa markay dan leedahay. Laakiin milicsiga iska furan maya ama iswareejinta maya. Wuxuu yidhi waliltifaatu milicsi oo kaltifaati thaclabi wa iqcaaun dheh, wa iqcaaun kadaloobsi. Kadaloobsi ah qofka inuu baryaha ku fariisto oo lugahana soo la jilbaha saa u taago.
Kaasaa kadaloobsi layahay. Waxaa waye uu saa uu marka waxaa waye iqaaga uu baryihiisana uu saa u waxeeyo. Adigu waxaa waye waa uun kadaloobsi u dhawaa dabada ama dhulka uu saaro ama u dhaweeyo. Laakiin badanaa kadaloobsi waxaa ma naqaan ini qofka inuu uu lugaha ku fariisto oo eeyateynka baryahan uu saaro meeshaas xanqowga gumadka u saaro, waxaa kadaloobsi u naqaan. Laakiin iqcaaga waxaa laga wadaa inaad saa u fariisato, haa, si waad ku fadhiisaa inaad u fariisato, dabada dhulka dhigto, lugaha saa usoo taagto, sida xayawaankaas uu eygiis u fariisto waa la yaqaani, saas u fariisan libaaxa, saas waa la diiday. Laakiin macnaha u dhowo hadda aan af Soomaali ku fasiri karin waa un kadaloobsigaas, inkastoo kadaloobsiga uu yahay inaan dabada dhulka la saarin, dabada inaan dhulka la saarin oo miskaha qaybta dambe lugaha waxaa weeye labada anqow lagu fadhiisto oo qofka saa ugu fadhiisto. Wa iqcaaun waxaa weeye inuu marka waxaa weye iqcaa sameeyo qofka iqcaayil kalbi, eyga siduu u kadaloobsado oo kaleeto, eyga siduu u fadhiisto, inana fadhi ey wey, ey fadhigiis iyo daanyeerka wax lamid ah. Waltifaatun milicsi gaardaymood wey, kaltifaati thaclabi, siga marka waxaa weeye thaclabada ay u gaardaymooto. Xadiidka marka waxa weye sanadkiisa dacfi baa lagu sheegay, laakiin wuxuu leeyahay shawaahid fara badan, shawaahid fara badan buu leeyahay, waana calaa aqali taqdiir darajat alxasan kama hoose dhacayo. Shawaahid buu leeyahay oo waxaa ka mid ah xadiidkii Cali iyo Abu Muusa iyo keyrkoodba shawaahid badan buu leeyahay. Wa kaana muxuu ahaa suubanaa sala allahu calayh wasalam yaquulu mid ku qowlo: salli tuko salaata muwaddacin, qof wax sagootinhaya salaadiisa, kaannaka taraahu, sidii adigoo arkahayo. Fain kunta haddaad tahay laa taraahu mid arkahayo, fainahu yaraaka, Allah subxana wa tacala isagaa ku arkayo. Allah aad u tukanayso ood u cibaadaysanayso sidii adigoo u jeeda u tuko, haddaad u jeedin asagaa kuu jeedo. Ila ixsaanka waa darajadii maxaa waye oo u sarraysa oo cibaadaadka ixsaanka. Wacbud illaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraaka. Ilaahay caabud sidii adigoo arkahay, haddaad adi u jeedin asagaa ku arkahay, asagaa ku arkahay. Wuxuu leeyahay subana sal alay slam waxaad tukataa salaad muwadac, qof wax sagootinaya galabtaa dhiman waxa la yidhi camal. Haddii naloo sheegi lahaa oo la dhihi lahaa caawa cisho kadib waad geeriyoon, salaadda cisho maxaan ku samayn lahayn? Si fiican baa aad u tukan lahayn soo ha, si fiican baa isku bari. Laakiin maalin walba markaa salaad walba inaan saa u tukano, salaad walba inaan saa u tukano, oo qof salaadan aad tiraahdo salaadan waa tii kugu dambaysa gow, caawa haddaad seexato beri salaad soo ma tukan doonto, inaad qabri kuweyn ma warba waysaa. Fakam min saxiixin maata min gayri cillatin, meeqaa nin fiyow oo iska dhintay cilo la'aan. Wa kam min saqiimin caasha min addahri, meeqaa qof sariir saaran uu sanado sariir saaraaday, hebel meeqaa sar 8 sano uu sariir saaray, 6 sano uu sariir saaray. Meeqaa dad fifiyow oo Ilaahay ha caafiyo lahaa mar hore ee hortii tagayaan qabri ka horgalaya. Meeqaa qof marka waxa weye ka min caruusin zayanuuha, Imaam Shaafici, wa ka min caruusin zayanuuha, yanaha meeqaa nin caruus oo waxa weeye haweenkooda isku qurxiyeen uu marka waxaa weeye uu habeenkii qabri ku hoy. Shicir dheer buu ka tiriyey Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Yanaha ma ogid in aad qaflo ku dhiman, ma ogid caawa markaad seexato inay nafta kuu soo noqon doonin, oo waxaa weeye Ilaahayna qaybna wuu u soo celin, qaybna waxaa weeye say ooga tagtay weeye markaad seexato. Marka waxaa waye salaadeena inaan markaan tukanayn u tukano salaata muwadacin, qof wax sagootinaya salaaddii ugu dambeysay inaan ugu tukano ayaa loo baahan yahay. Salaad marka aan ansaa u ilaalino. Salli tukuyi nabiga sal lay slam salaata muwadacin, nin wax sagootinhaya salaadiisa camal u tuko, kaannaka taraahu, sida adigoo Alla arko subxana wa tacala u jeedo. Fain kunta haddaad tahay laa taraahu midaan arkaynin, fainahu yaraaka, asagaa ku arkahay Alla subxana wa tacaala asagaa ku arkahay. Wayaquulu wuxuu ku qori jiray subanaha sal lay slam: maa min imri'in, qof ma jiro, taxduruhu salaatu, salaad ay kusoo xaadirayso, maktuubatun oo lagu farad yeelay, qof salaad ay kusoo xaadiri lagu farad yeelay ma jiro oo fayaxsinuu wanaajinhayo wuduu'ahaa, weysadeeda wanaajin, wa khushuucahaa, khushuucdeedana wanaajin, wa rukuucahaa, rukuucdeedana wanaajin, ilaa hadduu jiro soo ma aha oo saa yeelahayo, kaanat waxay u noqonaysaa kafaaratan, kafaaray u noqon, dhaafitaan bay u noqon dembigiisa in lagu dhaafo, limaa qablahaa wixii ka horreeyey oo min adunuub dembi ah, wixii dembi ee horreeyey in loo dhaafay noqon. Waxaan laga wadaa saqaa'irta Dembiyadii yar maa lam yu'ta hadduusan la imaanin kabiiratun, kabiira hadduusan la imaanin. Wadaalika arrintaas ayada ena addahra kullahu waa sanadkoo dhan, ama addahru kulluhu sanadkoo dhan. Macnaha salaadda aan tukanayno, wuxuu leeyay Nabiga sal ly slam, qof ma jiro salaad maktuuba ah la gaarahayo waqtigeeda oo si fiican u weysaysanhayo, weysadaana aad u wanaajin oo ku xel dheeraan, si fiican u weysaysanhayo, qalab qalab lama rabo, isagoo meelaha ka cadda si fiican u weysaysta la rabaa, khushuucdeedana wanaajin, inuu gaardaymoodo oo meelaha uu fiirfiiriyo ama wax kaloo ku fikiraa ka baxayso, rukuucdeedana idminaankii iyo waxaa waaye wixii baa soo geli, dedejintii baa meesha ka bixiyay, naqradii. Ilaa hadduu saa yeelo soo ma aha, kaanad waxay u noqonaysaa kafaara, dembi dhaaf. Wixii dembi ee saqaa'ira horena baa lagugu dhaafi. Kabiirada iyo towbaa loo baahan yahay. Kabiirada waxay lagu dhaafi ma jirtaa, waxyaala lagu dhaafo waa jirtaa oo xadiid ku soo aroortay, laakiin saqaa'irtaa lagugu dhaafaya. Saqiiradii iyo kabiiradii yaa badan, saqiiradaa badan. Saqiirada maantana hafugaad baa naga dhacay, laakiin kabiire inaan u qasadno waa naadir. Kabiirada waa weyn, inkastoo beryaha nala noqotay sida koob biyaha camal, beentii baan sheegaynaa, cuquuqi baan nagu badan, aad bay u badan tahay kabiirada zamaanka hadda la joogo. Laakiin kabiirada muslimka, addoonka muslimka ee wanaagsan, kabiiradiis waa yarta, waa naadir inuu ku dhaco. Hadduu ku dhacana tawbaa looga baahan yahay. Laakiin saqaa'irtiisa qof ka badbaadiya saqaa'ir ma laha, saqaa'ir waa qofka ka badbaadiya ma laha, ilaa macsuum ilaah ilaaliya mayna. Xataa nabiga ma soo geli bay dhahaan, waa laga naqaashaa. Qole waxay leeyihin xataa nabiga saqaa'irta ma ka dhacaysaa? Kama dhacaysa leen. Qole waa ka dhacay leeyihin saqaa'irta. Saqaa'irta waa lagu dhaafaya. Saqaa'irta iyo tawba ma u baahanta? Haa, dembiyada yararka tawba way u baahan yihiin, tawba way u baahan yihiin. Laakiin salaada laguu dhaafay, laakiin si ahaan tawba ma u baahan tahay? Waa waajib tawba inaad ka toobad keento, waa waajib. Laakiin salaadaha iyo khayrkii wanaagaad samaynaysaa lagugu dhaafi. Dembi dhaafkana waa gooni, tawbana waa gooni. Inaad ka toobad keento, Imaamu Subki, Imaamu Taymiya qayrkood waxay soo rarayaan inay tahay towbatu saqaa'iri waajibatun calaa kulli muslim, dembiyada yararka ah inaga dhacay inaan ka toobad keeno. Xadiidka marka wuxuu noo tilmaamayaa haddii aan weysadii wanaajinno oo salaad maktuuba ah aan khushuuceeda ilaalino, rukuucdeeda ilaalino, inayba dembigii saqaa'irta dhan saana loogu dhaafi. Oo nabiga sal ly slam nin baa u imaado, wuxuu yihi rasuulka ilaahay ow, haweeney dukaan iska joogtaan u galay oo markaasaan shaydaan baa i dhumiyey oo waan dhuunkaday, waan dhuunkaday, ee xadkii igu oofi. Saxaabi, xadkii iga oofi rasuulka ilaahay ow. Nabigu ka aamusay, aayad baa isla markii soo degtay, ina alxasanaati yudhibna sayi'aati dalika dikraa lidaakiriin, aayaddaa soo degtay. Marka waxaa la war casar manala tukatay? Haa, taasaa lagugu dhaafay orta. Markaasa wuxuu rasuulka ilahi, ma anay khaas aayad iiti? Maya, dadka oo dhan waay, muslimiinta o dhan bay u taalla. Saxaabi mugta inay isaga ama ani may khaas ii tuudha aayadda? Maya le, dadka o dhan bay u tihi. Ina alxasanaati yudhibna sayi'aati. Waa meesha culummada u aragto yanaha taabashada naag ajnabi ka ah, qofka hadduu jirkiisa taabto kabiire miya mise kabiire ma aha. Meesha qolyaha u arkay inaysan kabiire ahayn aayaddii diliisanahayn waay. Laakiin taabashada cala raajix waxaa waye axaadiis kalaa kusoo aroortay inay tahay ajnabi oo taabato inay kabiira min alkabaa'irta. Oo xadiidkii Imaamu Axmed iyo keyrkii soo saareen baa waxaa ka mid ahayd jamre ama dhuxul mudac in madaxa lagaga mudo la kuleeyey, madaxa in lagaga mudo ama meeshuu ka taabtay lagaga mudo ayaa oga khayr badnaanay naag ajnabiyada jirkeeda inuu taabto. Taabashada taas camal oo biduuni qasadka waa midaas camal oo isdhex ikhtilaad ka imaada ama baash ku imaada inay macfuu noqoto waa dhici karta. Laakiin taabasho waxaa laga hadlaya ajnabi inuu qofka taabto qasdan ah, biduuni qasdin waa dariiqa lagaaga soo bixi karaa, meel cariiri ah gabar kugu dhici kartaa. Inkastoo hadda beri aan iska bateen, zamanka waxaan jireen gabdhaha inay leexdaan soo markay rag arkaan ajnabi. Hadda adaa leexan, ida kaama leexanaysa. Suuqan haddaad marto aduun baa maanta dhan wadda raadsan. Ha, laakiin alasal waxay ahayd shareecada gabdhaha markay ajnabi arkaan inay ka wareegtaan, maradooda isku dadaan ay wareegtaan. Laakiin hadda iyadaaba shak kugu qaadi, way ku dardari adaa inaad waddo istaagto kolba meel jiira aad baxdo, aad ka baxdo raadsate. Walidaalika in lais ilaaliyo oo waxaa waaye meeshaas waa aad bay u dhibantay.
Wuxuu ahaa wa kaana wuxuu yaquulu mid ku qowlo: maa min imri'in, qof ma jiro oo taxdiru usoo xaadirayso salaatun, salaad ay usoo xaadirayso, maktuubatun oo farad ah, oo fa yuxsinu wanaajinayo wuduu'aha, weysadeeda, iyo wa khushuucaha, khushuuceeda wanaajinayo, iyo wa rukuucaha, rukuuceeda, ilaa kaanad waxay u ahaanaysaa kafaaratan bay u ahaani limaa qablahaa, wixii horreeyey oo min adunuubi ah, min bacdi dunuubi waa saqaa'irta wey. Maa lam yu'ta, hadduusan la imaanin, kabiiratun kabiira hadduusan la imaanin, maa lam yu'ta haddana la imaanin kabiiratun mid kabiira oo weyn wey, mid weyn. Wadalika ayadana addahru, sanadka kullu dhammaantiis wey. Waqad sallaa, wuu tukaday subanaha sal lay slam fii qamiisatin, maruu ku tukaday. Qamiisada waa maro, waa khazun suuf, maro suuf ah oo midaba leh. Fii khamiisatin maruu ku tukaday oo laha iyada aclaamun, midabay u sugnaatay, diilimo diilimay u sugnaatay midaba leh, yanaacasu midaba isku jirjiro. Oo fa nadaro wuu fiiriyey ilaa calaamihaa, midabadeedu nabiga fiiriyey, nadratan fiirin buu fiiriyey. Falama insarafa, salaaddii markuu ka baxay, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, la aada, biqamiisii, maradaydan oo tan ah, la aada, haadihi oo tan ah, ilaa abi jahmin, abi jahmin alansaari, saxaabigaas u geeya, ninka ansaarigaa u geeya maradan. Waatinii, iga keena, biambijaaniyatin, marada ambijaaniyada iga keena, oo waa mara iska weyd oo iska cad, meel ambijaaniya loo nisbeeyey, waa kisaaun haliid, maro adag oo jacfaraan oo aad u adag way, oo laakiin cad way oo aan midaba lahayn. Ambijaaniya marada le iga keena, abi jahmi nin kale iga soo qaada. Fa inahaa iyada maradan midabada leh alhatnii, waxay iga mashquulisay, alhatnii way iga mashquulisay aanifan goor dhaweyto, can salaati, salaadeeda, salaada iga mashquulisee, maradan iga qaaday saxaabigaa u geeya. Wa fii riwaayatin: fa innii aniga nadartu, waxaan fiiriyey, ilaa calamihaa, midabadeeda ayaan fiiriyey, fi salaati, salaada aan midabadeedu ku fiiriyey. Fakaada waxay sigtay yuftinunii, inay iga fitnayso oo marada marka waxaa waye ay salaada iga fitnayso. Xadiidkan waxaa soo saaray Imaam Albukhaari iyo Muslim wa Malik kadalika min Muwata. Xadiidkan wuxuu leeyahay saxaabiga nabigaa mara ku tukaday midaba leh, markaasaa maradiibaa salaada nabiga ka mashquulisay. Markuu salaada ka baxay ayaa wuxuu yidhi: maradan qaada, u geeya ninka la Abijahm, iga keena marada cad oo ambijaanibiyada ah, marada jacfaraanka ee cad iga soo qaada, maxaa yeelay salaaddii ba iga mashquulisay. Waxaa leeyahay nabiga sal ly slam siduu saxaabiga oogu diray marada oo mara cad igu keen leeyahay, asaga oo khayru khalqi illaahi oo waxba marka waxaa waye naqaa'ista dhan laga ilaaliyey, haddii maradii ay mashquulisay saxaabiga sooma mashquulinayso? Laba arrimood baa looga jawaabay. Waxaa leeyahay dadka saalixiinta ee war wanaagsan, ahal khayrka ah, shay dhib ku ah ayaa dadka kale dhib aan ku ahayn. Ninka hadda waxaa waye ahlukhayr, nin culummo oo gar weyn hadda meelo oo aan munaasab ku ahayn asagoo taagtaagan haddii lagu arka, war soo sharaf dhac maaha. Laakiin nin aan caamay oo aan daashi lahayd iska istaago, dhib looma arki, ma lagu qadxinayo, qadxi uma aha. Saa daraaddeed way kala duwan yihiin way. Waxaa kaloo lagu celeeyey oo lagu waxeeyey oo looga jawaabay nabiga sal ly slam marada wuu u celiyo isagoo mar hore laga keenay. Abijahm baa iska lahaa marada, wuu u celiyey maradiisa, tu kaloo cad iga soo qaado wey ee min xaytu maal ahaan buu ugu celiyey mooyeene ku tuka muu dhihin. Sida Cumar buu u siiyey mara fidle, mara fidle buu Cumar siiyey nabiga sal ly slam oo u celiyey maradii fidlada ahayd. Marka waxaa weeye Cumar lama dhihin adi xidho, ee waxaa loo tala haweenka inay xariirta inay xidhaan haweenka iyo inay guryaha ku gogladaan iyo inuu iibsado waa manaaficaad, waa maal, ee laakiin xidho lama dhihin. Wakadalika Abu Jahm muu dhihin nabiga xidho, ee wuu celiyey maal ahaan buu ugu celiyey wey. Saasa markay noqotay. Wasalla wuu tukay sal slam fi qamiisatin buu ku tukaday laa iyada calaamun midabala, fa nadar wuu fiiriyey ilaa calaamiha, midabadeeda, nadratan fiirin. Falamaa goortii insarafa uu gadoomay, qaala wuxuu yidhi: idhabuu, la aada, biqamiisatii, maradaydan, haadihi oo tan ah, ilaa abi Jahmi alansaari, saxaabigaa u geeye. Wa'tuunii, iga keena, biambijaaniya, marada la iga keena, abi Jahm nin kale iga keena alansaari, fa ina ayada alahadni way iga mashquulisay aanifan goor dhaweyta can salaati, salaadayda. Wa fii riwaayatin: fa inii aniga nadartu, waan fiiriyey, ilaa calamihaa, midabadeeda, fi salaati, salaadda markaan ku jiray, fakaada waxay sigtay yuftinunii, inay iga fidnayso oo marka waxaa weeye salaadda iga fidnayso. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.